Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal waxaa saaka subaxii lagu waabariistay mudaharaad xooggan, kaasi ay sameynayeen gaadiidlada yaryar ee loo yaqaano bajaajta ama tigta. Shidaalka oo hadda saaka maraya 9000 oo shilinka Somaliland, waxayna mudaharaadka ku qaadeen kaalmaha shidaalka iyo sidoo kale wadooyinka, waxayna xukuumadda ka codsadeen in shidaalka laga jebiyo. Taa beddelkeeda, telefishinka caalamiga ee Gobonimo TV waxa uu saaka wax ka weydiiyey siyaasi Cumar Sheekh Daahir Cilmi, siyaasiyiinta ku nool magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, kana mida xubnaha ururka Barwaaqo, ayaa waxa uu ugu baaqay shacabweynaha magaalada Boorame ee gaadiidleyda yaryar ee tigta in ay amni, isagoo xukuumaddan ugu baaqay siyaasigu in ay danaha shacabka ka shaqayso. Sidoo kale siyaasigu waxa uu baaq dheer u diray guddida loo xil saaray abaaraha in ay goobaha ay abaaru ka taagan yihiin soo indha-indheeyaan, waxna ka qabtaan.
Maanta xaaladda Boorame ka taagan, dhallinyarta mudaharaadaysa ee gaadiidleyda bajaajleyda ay u badan yihiin, waxa keenay xaaladda sixir bararka ku dhacay muceeshadda iyo shidaalka, iyagoo sixirkii shidaalku inuu kor u kaco 50%. Sidaas darteed marka hore dhallinyarta waxaan ugu baaqaynaa inay ilaaliyaan amniga iyo nabadgelyada, inay ilaaliyaan. Arrintani sida aynu la soconno, waxaa jira dhaqaalaha dalku ma buurna oo waynu garanaynaa dalkeenna waxa ka soo baxa oo aynu dhoofinaa inuu yar yahay ama wax laynoo soo doonto oo laynaga qaato. Wax walba dibadda ayaynu kala soo degnaa, iyadoo ay jirto xaalad guud oo dee sixir barar ama dagaallo adduunka ka jira oo ugu weyn yahay dagaalkan hadda ka socda maaragtay Rushiya iyo Ukraine. Markaa waxaan ugu baaqayaa weliba xukuumadda dhaqaalaha iyo kor u qaadista nolosha muwaadiniinta inay aada ugu dadaasho, iyadoo uu damaanad qaadayo ama uu ina farayo dastuurka qodobkiisa 11aad. Waxaanan ka digayaa maaragtay in koonto loogu xidho baayac mushtariga ama ganacsiga, hadday tahay shidaalka iyo hadday tahay waxyaabaha kale ee aynu dibadda kala soo degnaba. Dalka waxaa ka jira abaar baahsan oo saamaysay guud ahaan dalka, meel kastoo maanta ka mida Jamhuuriyadda Somaliland ama gobol kastoo ka mida Jamhuuriyadda Somaliland. Gobolkan Awdal xaaladiisu waa yani abaar adag baa haysata, hadday tahay Saylac, hadday tahay Lughaya, hadday tahay Baki iyo Booramaba. Waxaa jira abaar aad u kulul oo maaragtay u baahan in laysaga gurmado. Markaa xukuumadda iyo ganacsatada iyo cid kastoo maanta waxaysaba waxaan ugu baaqaynaa qayladhaan dheer oon leenahay maaragtay waa in si degdega loogu gurmado.
Waxa uu saaka marayaa, sida ay noo sheegeen, 9000 oo shilinka Somaliland. Kolkaa mayna ahayn xukuumaddu in ay hoos u eegto shacabkeeda, maadaama dadkan cashuuro laga qaado? Baaqa halkan aad xukuumadda barnaysa muxuu noqonaya?
Wallaahi waxaan ugu baaqaynaa maaragtay shidaalka dee 50% adduunka kama kicin, laakiin waxay ka kaceen waxa weeye sixirkii litarka shidaalka ee uu ku soconayay inanka qoyska u shaqo tegay ee masaariifta ugu raadinayey ee bajaaj saayar inuu gaadhay labanlaab, dee 6000 amaba waxaa la odhan karaa 5000 buu ahaa markii hore, maantana 9000 iyo dheeraad ayuu sii marayaa. Waa 40% in ka badan. Markaa waxaan leenahay sixirka shidaalkana ha laga jebiyo oo wax macquul ah ha la saara haddii ay wax korayaan. Ta labaad, cashuuro waxaa jira aan maaragtay iyaguna dhowra oo ay ka cabanayaan baa jira. Cashuurahana waxaan ugu baaqanaa wasaaradda maaliyadda in laga dhimo oo wakhtiga marka dadka la kobcinayo noloshooda xukuumadda waxa waajib loogu leeyahay inaanay xukuumaddu culays saarin Tacriifooyinka maaliyadeed ee cashuuraha. Si guud ugu baaqayaa in layska kaashado arrimahan maaragtay dhaqaalayarida iyo sixirbararkan iyo abaartaba, in si midaysan loogu hortago oo layska kaashado oo aynu dhinac uga soo wada jeesanno. Xukuumad iyo shacabba ayaa loo baahan yahay, khaasatan ganacsatada. Ganacsatada waxaan ugu baaqaynaa inay dadka u turaan, anay caawiyaan maanta baadiyaha nolosha ka jirta. Yacni heerka sixir bararka waa shidaalkaynu ka hadlaynaa. Shidaalku yacni wuxuu bees u yahay dee biyay nooma soo baxayaan, gaadiidkii ma soconayo, roodhidii shidaal baa ku xidhan, yacni noloshii o dhan baa ku xidhan. Waxaynu shidaalka u soo qaadanay, laakiin markaad eegto saamaynta uu ku yeesho maaragtay muceeshadda, dee biyihii oo keliya yaa maanta sixir bararku cirkaa maraya markaad guud ahaan Somaliland tidhaahdo. Sidaas darteed baan leenahay si wada jiraha loogu hortago.
Maxamed Qalinle Cusmaan Maxamed Hanad, wararka warbaahinta Gobonimo TV, magaalada Boorama.